Waxaa tahay daacad, Axmedow, tahay daacad. Waxaa tahay deeqsi, Axmedow, tahay deeqsi. Shacabku adi kuu duceeyey. Waxaa tahay daacad, Axmedow, tahay daacad. Waxaa tahay deeqsi, Axmedow, tahay deeqsi. Shacabku adi kuu duceeyey. Darajahu wanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Darajahu wanaatay, dulqaad.
Farxad weyn iigu tahay bannaanka orraxay anigoo inagala hadlahayo oon rabo inaan nii sheego hadafkayga iyo waa meeshaan ku socdo. Walaalayaal reer Wajeer, waxaan nii soo sheegahayaa maantana niigu caddaynahayaa inaan u looltamahayo kursiga bariga Wajeer, Wajeer East Constituency yaan u taaganahay, hadduu Alla yidhaahdo taariikh 9 bisha 8aad sanadkan dhexdiisa, anigoo niman walaalahayna aan tartamahayno. Ilaa iyo shan muwaadin oo reer Wajeer baan ku tartamahaynaa kursigan. Hadduu Alla yidhaahdana, haddee ninku Ilaahay u qoro horta wuu soo geli. Waxaanan filahayaa inay noqon doonto ninkii kheyr ugu jiro ummaddan Wajeer, insha Allahu tacaala. Reer Wajeerow, waxaan iga codsanahayaa, ilma adeer, kuurihiinna, waxaan inaga codsanahayaa garabkiinna, waxaan inaga codsanahayaa codkiinna. Hadduu Alla yidhaahdo, anigoo ku socdo inaan inugu qaatimi doono si cadaalad ah oona ku labneen qabyaalad iyo qoys iyo isbahaysi kale. Wajeer waa magaalo aad u weyn. Wajeer waa capital city. Wajeer waa magaalo horumartay. Wajeer lamid ma aha constituency mase kuraasta kale oo Wajeer dhexdooda eh, ilaa Wajeer South, Ceeldaas, Tarbaj iyo Wajeer East isku mid ma aha. Wajeer East waa urban center. Rabitaankeeda wuu ka duwan yahay rabitaanka tuulooyinka. Waxayna u baahan tahay khibrad oo si muwaadinnimo ee loogu caadil leh in loogu qidmeeyo dadka degan, waayo meeshan waxaa u badan maatida ugu badan baa degan. Waa magaalo qabaa'il kasta uu degan yahay. 45ta qabaa'il oo waddankan deganba waa laga helaa. Sidaa aawadeed beel iyo qoys laguma maamuli karo Wajeer Town. Wajeer Town caadilnimadeeda waxay ku xidhan tahay wejiga waddanka reyto. Marka hadduu Alla yidhaahdo, anoo hadafkaygu uu yahay cadaaladuu ku xidhan yahay iyo midnimo, yaan baryahayaa kursigan inay liigu codeeyo inaan wax maamulle ka yara bedelnana. Walaalihii hore intii ku soo jirtayn haddee soo aragnay, maynan gafin, maynan xumaynin. Wixii ay ka tageen aan rabnaa inaan annaga aan dhammaystirno, hadduu Alla yidhaahdo. Cidda walaalahay oo Saransoorna inaan la hadlo, farriin meeshan ooga farooraxayna waan rabaa, iyadoo raba in liiga gaarsiiyo. Annaga reer guurahanna waan u badannahay. Saad ogson tihiinna, beelaha Wajeer deggan abaarta markay dhacdo, daaqsinta cid walba meel baa loo aadaa. Xoolahayna ilaa iyo Tarbaj iyo waxay aadayiin meelo ka fog. Xoolihii beelaha kale kuji waxay aadi karaan oo daaqi iyo meel walba loo aadaa iyo degaanba ilaa iyo Diif iyo xuduudyahayna meel naga kala xidhan ma laha. Annaga maanta haddaad leedihiin beel buu ka soo jeedaa, ilma adeer, walaalayaal, beelna kama soo jeedo. Ciyaal reer Wajeer baa nahay, nin muwaadin reer Wajeeraa nahay. Waxaani leeyahay daaqsintii aan isku lehen, dooggii aan isku lehen, magangelidii iyo walaalnimadii aan isku lehen, tii inaan isku hoggaaminno, hadduu Alla yidhaahdo, kursigana si ehelnimo aan ku wada doonanno nimanka aan isla tartamayno walaalahey. Waxaana rabaa taas in isaa loo arko. Ehel baan nahay, walaal baan nahay, annagoo ilaalinayna ammaanka iyo walaalnimada, siyaasadana inaan saas ku muujinnaan rabaa oo si fikrad leh aan arrimahaynoo dhanba aan ku doonanno. Ninna uu waxafidmaa uu nii keenin, nin uu hadal qallaban uu nii soo sheegin. Walaalayaal, meeshuu noo istaaga walaalkaa kala mase ninkii aad jeclaatid, walaalnimaad ku jeclaani. Nin aad nici ma laha, ninka kalena waan isjecelna, shahaan isla cabnaa, waan isla fadhinnaa. Dooddaayna waa siyaasa. Dood kale oo ku saabsan beel iyo qabyaalad ma laha meeshan Wajeer Town. Marka saasaad ogaanaysiin hadafkaan ku socdana inaan nii qidmaysaan niigu sheego waay, inaan nii noqdo hoggaan daacadeh oo sinnaan iyo walaalnimo iyo ehelnimo niigu xukume oo inigu shaqeeyaan rabaa.
Sida aawadeed, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waan soo dhammaysanay wixii ku saabsanaa IEBC clearance. Walaalihii qaarna shalay dhammaysteen, qaarna maanta way iga dambeeyaan, way soo dhammaysan doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Fadhigan iyo shirkan iyo haddii shir ka weyn oon qabaqaabinay baan meeshan ka suubsan doonnaa hadduu Alla yidhaahdo, barsad weyn oo loo wada idil yahay. Tan waa salaan, tan waa ogeysiis, tan waa socdaalon inaan leenna magaaladii waan joogna, annagana waan imaannay. Hananagu xisaabtamo, hanana tixgeliyo, hana nana siiyo nafaaskeeda hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahu. Sida aawadeed, salaanta kalshiya laabtaan inagu salaamahayo Qur'aanka 114-ka waana isu soo ducayna. Ilaahay sida khayr ku jiran khayrka hana waafajiyo, Ilaahay midnimadaa in ha waafajiyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Reer Oraxey waa ila salaamahaya salaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa tahay daacad, Axmedow tahay daacad. Waxaa tahay deeqsi, Axmedow tahay deeqsi. Shacabku adi kuu duceeyey. Waxaa tahay daacad, Axmedow tahay daacad. Waxaa tahay deeqsi, Axmedow tahay deeqsi. Shacabku adi kuu duceeyey. Darajahu wanaagtay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Darajahu wanaagtay, dulqaadku sifowday.